Gubitaanka qasabka ah ee Sri Lanka loogu geystay meydka cunug yar oo Muslim ah oo 20 maalmood jiray ayaa waxaa bannaanka uu soo dhigay amarka muranka badan uu ka dhashay ee dowladda ee ah in la gubo meydadka dhammaan dadka u dhinta cudurka COVID-19. Dadka dhaliila go'aankaasi ama dhaliilay ayaa sheegaya in go'aankaasi aan lagu salaynin cilmiga sayniska, balse loogu talagalay in lagu bartilmaameedsado bulshada laga tirada badan yahay, sida uu ku soo warramayo wariyaha laanta afka Sinhala ee BBC da. Haddaba faahfaahinta ayaan weydiiyey sheekadaasi Cabdifitaax Ibraahim Cagayare.
Xasanow, arrintan waxay ku dhacday nin lagu magacaabo Maxamed Faahim iyo xaaskiisa Fatma Shafna oo aad ugu farxay in wiil uu u dhashay 18-kii bishii Nofembar aynu ka soo gudubnay, kadib 6 sannadood oo ay sugayeen in carruur ay helaan. Hase yeeshee farxaddaas ma aanay sii raagin. Habeenkii bishan Disembar ay 7 ahayd ayaa waxay arkeen cunugooda oo ay neefta ku dheggan tahay. Waxay kula ordeen markiiba isbitaalka carruurta ee ugu wanaagsan magaalada Colombo ee caasimadda dalkaas Sri Lanka. Markii isbitaalka cunuga ay geeyeen oo baaritaan lagu sameeyey kadib, waxaa loo sheegay in cunugooda yarka ah uu qabo cudurkan COVID-19. Hase yeeshee baaritaan Maxamed iyo xaaskiisa Faatimo lagu sameeyey waa laga waayey cudurkii. Waa ay yaabeen, waa ay murugoodeen. Oohin iyo walwal kadib waalidiintaas walaacsan waxaa loo sheegay in ay guryahooda aadaan iyagoo baaritaan kaloo dheeraada lagu samayn doono. Markaa kadib isbitaalkii ayay isaga tageen, gurigoodii bay ku laabteen. Maalintii xigtay baa lasoo wacay. Waxaa loo sheegay in wiilkoodii yaraa ee 20-ka maalmood jiray uu u dhintay cudurka COVID-19. Mister Faahim ayaa dhakhaatiirta marka wax ku codsaday in ay baaritaan kala sameeyaan, hase yeeshee waa ay diideen. Sababto wuxuu yidhi hooyadii oo cunuga naaska nuujinaysa inaanay qabin cudurkan COVID-19, cunugiina laga helo, anigoo aabbihiina aanan qabin, waxaas waxaan aqbali kara ma aan hala baaro, laakiin waa laga diiday.
Waayahay Cabdifataax, ee kadib marka maxaa dhacay? Dowladduse maxay sidaan u samaynaysaa?
Xasanow, markii la xaqiijiyey in wiilkii yaraa uu geeriyooday, dhakhaatiirta isbitaalka ayaa waxay u yeereen Mister Faahim, waxayna ka codsadeen inuu saxiixo warqad uu ku ogolaanayo in la gubo meydka canugooda sida uu dhigaya sharciga Sri Lanka. Mister Faahimna arrintaas waa uu diiday, sababtoo ah in la gubo meydka waxaa mamnuucaysa diinta Islaamka. Sidaa daraaddeed, maadaama qof muslim uu yahay, waxuu yidhi arrintaasi waa mamnuuc dhinaceenna. Dowladda marka Sri Lanka ayaa waxay ku doodaysaa in la gubo meydka inay tahay sida ugu wanaagsan ee lagu badbaadin karo in cudurkan uu kusii faafo COVID-19, walow arrintaas aanay caddayn u hayn. Waxay leeyihiin marka qofka la aaso waxaa laga yaabaa biyaha soconaya in cudurkii uu soo raaco, kadibna uu sidaa ku faafo. Hase yeeshee mid ka mid a dhakhaatiirta ugu caansan dunida ee fayraska, waa nin lagu magacaabo Professor Malik Peiris oo BBC da ay la hadashay, ayaa sheegay in caddayn haba yaraatee aanan arrintan loo hayn oo qofka markii uu geeriyoodo xitaa aanan la ogeyn inuu fayraska sii gudbin karo.
Arrintan marka dadku siday uga falceliyeen?
Xasanow, markii hore dadka wax naxariisa umaanay muujinayn dadka intay cudurka COVID-19 u dhintaan kadibna la gubo. Hase yeeshee markii ay soo baxday in waalidka wiilkan yarka ah ee 20-ka maalmood jira ee dhintay la gubay ee aad uga walaacsan dhibaatada ku dhacday reerkaas, ayaa waxaa soo baxay rag, dumar iyo dadka matala bulshooyinka dalkaas qaybo ka mid a oo ay isugu jiraan siyaasiyiin, mucaaradka, kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha. Waxay tageen goobtii lagu gubay meydka, waxayna sheegeen in arrintaasi ay tahay arrin aan laga xun yahay, sida muslimiinta ay doonayaan in loo sameeyo oo dadka dadkooda u dhinta cudurkan COVID-19 meelo inta la sameeyo sidaas loogu aaso. Sidoo kale baraha bulshada ay dadku wada xiriiraan ayay dadka isugu soo baxeen, waxayna dhaleeceynayeen waxa halkaas ka dhacay. Hilmi Axmed waa ku-xigeenka guddoomiyaha golaha muslimiinta ee Sri Lanka. Waxa uu BBC da u sheegay in ay iska caddahay in arrintan ay qayb ka tahay midabta koor lagu hayo muslimiinta oo iyaga keliya lagu bartilmaameedsanayo.
Waayahay, falcelintaasi aadka u badan ee ka timid dhinacyada kala duwan kadib, dowladdu ma jiraan wax tallaabooyin ah oo ay qaaday?
Xasanow, ra-iisul wasaaraha Sri Lanka Mahinda Rajapaksa ayaa waxa uu amray in mas-uuliyiinta ay keenaan dhul qallalan oo lagu aaso dadka u geeriyooda fayraska corona. Waxaana arrintaa lagu caddeeyay bayaan ka soo baxay xafiiskiisa.
Wuu mahadsan yahay Cabdifataax Ibraahim Cagayare.